Leylatu Qadriga raadinaynaa, Leylatu Qadriga baan raadinaynaa. Markuu Leylatu baa idinku yeerayaa. Gabadha markay wax ku dhufatay dhegta, adugu maaqan, dhiig badan baa ka daatay. Gabadha kale way iska dhicisay isla markii, jawaab bay samaysay. Isla tii wax kow geysatay gacanta horaa la xisaabinayaa baa la xiray. Hadda toddoba carruur, sideed carruur bay haystaan. Iyo waa hooyo wey, waa dareemayaa. Ma anoo ku diganaya caawa qofka markuu xabsi galo weligaa ku digan, balse waxaa idiin sheegayaan, maadaryaalo, weligaa sharcigan Ilaahay baa bixiya. Imisaa citizen ah, imisaa dhaxantii qabowga taagan, imisaa homeless ah, imisaa duruufuhu u saamixi waaye. Weligaa ha ku digan. Haddaa idiin sheegaya, sharcigana ku faantaan, qalbadaa idin jaban. Kire qof kama bixto. Hadda maxay firin bacaawo 4 bilood baa ays guriga kaga jirnay, micid baa kale nagu sheegatay. Reer Minnesota dad fiican waa idin soo dhaweynay. Hooyadiin iyo soo dhaweyn baa annaga usnow. Xaggee naga soo dhaweysay? Soo kii wadaadkii shalay soo ma ahayn ninkii lahaa haddaan nahay baasha reer Minnesota culimmadoodii waxaan codka siinaynaa Trump? Raggii lahaa soo ma taqaana in soo qora magacyadooda. Reer Minnesota waa ragga ugu codka dhaadheeraa wey, waa ragga ugu balaaqsanaa wey, waa ragga culummada ahaa wey. We for the Trump, we against Trump. Dhaqaalaha isbedelaya. Nacla wejigiina goomaha ku yaal ee cuni jiray kir muxuu ah, waxay cuni jireen kir, waxay cuni jireen sheeg food stampka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anu waa fiiriyo waayahan dhaba dagaal baa igu socday, miina ogeen. Waa iska cibaadaysanaya, waa iska daayay aaladda bisha Ramadaanba. Messageka luuqayga waxaa yaal 200 oo message, weligay ma arag. Habeenood baan iska fiiriyey. Xataa ciwaanada qaarkood xataa caadi, dad caadiya ku jira oo aan aqaano. Waa idiin sheegaya caaw, waa idiin degaya, wallahi runtaa idiin sheegaya. Ragga mudaaharaadaya ee naagahooda qabsan waayey, ee gabdhahooda u samayn waayey inay massage iyo glovesyo u daadiyaan, abuu darbi kasoobood wiilal aad jira nio naga tagni hana soo qaba. Xataa naagtan waxaa idiin sheegayaa, ninkii naagtiisa haysan waayo oo loo haynaya. Haddaa idiin sheegaya, Abtiliibaan oo mudaaharaad iyo qol walba ciyaalkan darbiga kasoo booday saas weeye, xagga weeye. Inaad aragno ninkii naagtiisa haysan waayo, asiga wuxuu yidhi xataa naagihii bay naga dhaceen. Gabadhan waa lagaa dhacaya. Gabadhan Maraykan joogta, Africa ma joogto. Anytime isbuuc walba nin bay guursanaysaa. Ayadaa choiceka iska leh, ayadaa waxa weeye cadna ma oran kar xaggaa maxaa u martay, xaggaa maxaa u martay. Gabdhahan waa ku ammaanaya. Gabdhahan waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha Minnesota joogaan la hadlaya, state kale maaha, gabdhaha Minnesota joogaan la hadlaya. May, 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 waxaan idiin sheegaynaa, gabdhaha Minnesota jooga, choiceka idinkaa iska leh. Wiilasha anoo gabdhaheeni baa tihiin. Haddii aad ninkaaga ku waxa weeye shaqadiisa qabsan waaye, inaad tiimkii baa jooga. Aad ba waxaad tirahda waan nafisnay maalintaad timaadeen, roob nooguma horey, roob nooma di'i jirin. Wallahi gabdho badan baa la kabtamaa xiino maalintaad timaadeen, wiilal timaa jiran isbuucii meel walba taagan, iska labisan, dadki waa laga garanaya. Caawa anigu gabar darbi waxay ku leedahay wiil darbi kasoo wiilkan anigu waa kala aqaanaa. Gaari Highlander oo duulaya ku imaanaya, fiiri, saasaa lagu fiirinaya gabdhahan, saasaa lagu fiirinayaa. Maalintii ugu qosol badneed anoo fadhiya, sheeko yar baa idinka sheekeynaya. Anoo iska fadhiya meherad, saddex dhallinyaraa la fadhiya, summer bay ahayd Minnesota, summerkay ugu horreeyey. Waa ku salaamaya muno baa gaari Highlander oo duulaya noo yimi. Wax yar baa idinka sheekeynaya caawa. Gaari Highlander oo duulaya, markaasaan isiri gaarigii gabdhaha kasoo degay. Aniga hal dhaqan baan leeyahay. Halka dhaqan waxa weeye, markaan bulsho ku dhex jiro ma hadlo. Waa taqaanaan, iisoo qoray ilma adeeryaalo. Caawa dhalinyarada hoos fadhida soo qaba dadka may daabay waa horaa aalada ka maqana xoogaa yaraan waxa inaan hadlaan rabaa. Bil ma hadlina ma ideysaan boss lady, dadka waa soo qabanaya, cidna qisa kuma jidhe. Waxaa idiin sheegayaa, gaari duulayaa yimid. Gaarigii markii soo baakimaa gabdhaha kasoo degtay, saas inoo fiiriyay ilaa markii summer bay, summerka caadi wey moogtahay, dadku jaakada ma qabaan. Waxaa dhacday gabadhu aan ugu soo leexatay, markaas tiri "Asalaamu calaykum." Markaasaa anigu xoogaa madaxa mobilkaan isku jeediyey, tiri "Asalaamu calaykum." Markaasaan rabo "Calaykum salaam." Markaas abo seeti, markaas abo wallahi dadka ma dhalinyaradii baa tihi? Markaasaan yar dhalinyara wuxuu yidhi maxaa abay, maxaa aragtay? May physical appearance-ga, physical appearance waa taqaanaa ha, body language-ka. Gabadha waxay tiri waa idinka garanayaa bay tiri, dee timajaryaashii dafiri labiskii iyo qaabkii. Markaas qofku markuu waddanku dadku hadda 20 sano ka hor joogay markay imaanayaan saas kale u libisan jireen, waa wax lasoo wada maraa marxalad. Markaasaa dhawacay tiri ha maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaa idin barto, wiilal qaaliyaa tihiin. Hadda fiiri, Highlander baa la iska wataa, koobkeeda afkaadhada cabitaankeeda, koobkeeda shaac bay iska wataa, koobkeeda kafeega. Waxay tiri wallahi farxad bay ii tahay inaa idin barto, maasha Allah. Dee waa maalmihii ay sidhowey oo bilaabanaysa sanadka hore. Markaas dee xataa basementi ay idiin haynaa, wiilashiinni baa tihiin, ma rabna in laydin qaado, waddankii laydin geeyo. Gabdho gobay ahaayeen. Basementiyada waa taqaanaan, reer Minnesota way yaqaanaan basementiga. Basementiga ma taqaanaan reer Minnesota? Gabdho gobay ahaayeen.
Ilaa markiis mobeelkan ka soo jeestay, madaxa kor usoo qaaday, saasay ii fiirisatay. Waryaa, waraa, Xiin Finiin soo maa? Markaasaan ku yidhi, "Abbaay, may." Markaasaan ku yidhi, tiri, "War maanaa?" Markaasaan ku yidhi, "Abbaay, ha, Xiin Finiin baan ahay." Ma sheegaa watay, waxaan diidanaa. Markaasaan ku yidhi, markaasay tiri, "Ey baa tahay, maxaa nooga dhuumanaysaan?" Ku yidhi, "Abbaay, miidinkaa idinka dhuuman karaa?" De waxaan ahay qof iska af Soomaaliga Ilaahay usaa u dhiiba moogta. Ku yidhi, "Abbaay, miidinkaa idinka dhuuman karaa? Gabdho sharaf badan baa tihiin." Ha, markaasaan ku yidhi, kuwin soo dhawow, gabdho sharaf badan baa tihiin. Markaasaan yidhi, "Wallaahi." Markaasaan iri, "Abbaay, ha." Markaas tiri, in adeer, waxa tiri, fariimaan kuu soo diray luuqa, waa noo soo jawaabi weyday. Waa run, gabdho badan baa ii soo diray. Waxaan rabnaa sideed wiil, lix wiil, guryo shan wiil, basement. Waagii ice jidha wey. Dhalinyarada qaarkood markaan la hadlaan ku yidhi, "Yaa basement raba?" Basement waa taqaanaan? Basementiga ma taqaanaan? Oo shaashadda ii fogeey haddii goobta waxa way shaashadda odagu de muddu maqnaa. Markaasaan ku yidhi, "Basement haa." Markaasaan ku yidhi, "Abbaay, basementiga diyaar wey." Dhalinyaradii qaar badan ba waxay dhaheen, "Diyaar baan nahay," ee difaac bay galeen. Waxaan wadnahan moogtahay, dad baa, rag baa waddanka nooga horreeyey, dumarka ayagaa nagu diray, ha guursanina, ka carara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ayeen in nin walba waxa weeye gabadhuu jeclaa ay kala tageen inuu mid darbugsabad ku yaco ka cararayay. Gabdhahan waa xun yihiin, dumarka waa xun yihiin. War wax xun ma jiraan, anaa idin soo ogaaday. Wallaahi wax xun ma jiraan, ee waa wax laga dhaadhiciyey wey. Hadda habeenoo gariiqaa wuxuu lahaa markaan waddanka tagay, xalam iyo habeen hore ma aqaan, wuxuu lahaa waddanka markaan tagay waxaa laga dhaadhiciyay dumarka inay Minnesota Maraykan jooga inay xun yihiin. Hadda fiiri, hadda caawa haddaan baxo 20, hadda inkastoo Ramadaan ay tahay, haddaan baxo 20 baan is arkayna, waa iska hagaraynaya gabdhuhu, waa soo dhaweynaya, habaa soo dhawowa. Haye, dumarka ma xuma, ee waa wax ragga hore naga dhaadhiciyeen, rag guryahoodii burburay, mustaqbalkoodii burburay. Waxa weeye baa waxay naga dhaadhiciyeen dumarka Maraykan jooga inay xun yihiin. Waxna kama jiraan. Haddaa idiin sheegayaan caawa, dumarku Ilaahay shantaa farood ma simin. Waxa weeye qofku Ilaahay waxa weeye dee ku wanaajiya baa wanaagsan. Reality waa idiin sheegay caawa. Ee raggii waddanka nooga horreeyay, macnaa culimmadii, ah, waree waa kuu jeedaa, hasawaagaa badan, kaftagaagaa badan. Anigu markaan gabadha arko waa nabadi. De markay aragto gabdhuhu waxay jecel yihiin qofka la kaftama, la sheekaysta. Dumarka o dhan baa iska weji qaamuus, qof iska aamusanoo oo madaxa rogaya dumarka ma jecla. Ha, abbaay, see tahay? Inaad wejiga ugu yaalla dhowr jeer baa la yidhi, "Abba, wejiga wallahi waa igu yaallaa, xaggee kugu arkay?" Weliba anoo taajud anoo tukanaya Ramadaanka hore, taajud anoo u taagan, wallahi been ii sheegi maayo. Ha, dumar ma xumaadaan. Sharcigaas inaad sharciga Ilaahay baa haya, sharcigan Ilaahay baa haya. No, in adeero reer Maraykan yarkaas ay soo xasuusiyey. Ilma adeeryaalo, hal mid baa idiin sheegaya reer Maraykano. Waxaan rabaa gabdhaha hadli kara hadday kor soo fuleen, gabdha citizen aan rabaa, saddex su-aalood baan weydiinaya intaan live ka bixin. Gabdha citizen ubax big soo siista oo Maraykan jooga ama stateka doonaha joogaan, hal su-aal baa idin weydiin. Anugu niyo gabdhaha yararkaa markaan bartaba, gabar yaro see wallaahi habeen barta dee gabdhaha yarkaan waa aad baan u jecla, waa see wallaahi waa iskala kaftama, ciyaal daacada wey, ciyaalkaan jeclahay wey. Abti markaas, abti waa kuweynaan ku yidhi, abti waa iska rabadaan. Markaas tiri, "Abti, wallahi waa ku taaganaa, nin kaftan badan baa tahay." Ku yidhi, "Abti, waa iska cibaadaysanitaankii." Abti way tiri, luuqay fariin iga soo diray, tiri abti, ayadoo meesha saaran way tiri, abti islaan meesha saarneed oo iska qof iska daalan oo waxa waqtiga soo qaadatay, tiri, "Abti, war maysaa habaryar?" Markay tiri, "Abti, ma jeerteen ba abti iyo habay?" Tiri, "Abti saasaa." Markaasuu ku yidhi, "Abti, soo dhowow." Ciyaalka abtiguna waa jecelnaa. Markaa tiri, "Abti, may maqlaysaa?" Ha, abti, islaan gabar meesha saaran maxay tiri, "Anna habaryartaa baan ahay." Ha, luuqii soo follow garee ilaa waa garanaya. Waxaan ku yidhaha follow gareen, ayadoo iska dacad bay way follow gareysay, cabaar bay sheekaysteen, Xiinfinin ka carar bay tiri. Gabdho waxaa jira fiican oo moogtaa goba si aagan soo dhawo. Gabdho yaroo waxaa jira fiican oo goba, waxay dhan waay bay tiri, way weydiisay. Markaasay tiri, ha, waxaan ku yidhi, "Abtiyow, ma blocktay?" Markaasay tiri, "May." Aan ku yidhi, "Adda block." Haye abti, waa block bay tiri. Waayo waxaan respectful bay igu samaysay tiri, oo ah see Xiin Finiin oo ninkaan aan aqaano oo kaftanka badan. Gabar yaroo suqaara markaan barto, islaan daalan oo gaari sideed boolla ah oo Makiin Madiina laga soo habaaray, oo markaa aragtaan naxaysid oo is leedahay fiiri, marna Turkiga u socoto, ubax yaraa sida baa gabdhihii oo dhan baa naga hortaaganba. Caawa haddaan anu waan guursado, gurigay waxa burburinaya waa aqaan. Ilaan gabdhaha garoob waxa ka dhigay islaamo daalan oo waqtigooda soo qaatay baa qamaar yar kuusoo xiranaya. Mid walba motivation bay iska dhigaysaa. Dumaro ka jooga, ragga Soomaaliya waa xumaaday, ma hooyada walaalkaa waa xumaaday, ma aabbaha waa xumaaday, ma wiilkaagii waa xumaaday? Adduunka hal qof hadduu xumaado maaha inay dadku xumaadeen. Caawa hadday gabar igu xumaato, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waa xun yihiin ma oran karo. Waxa intaan soo fadhiista TV miyaa oran karaa gabdhaha Soomaaliyeed waa xun yihiin? Ma oran kari. Halkaa qof baa Ilaahay ugu beegay xun, soo ma aha? Haddaan qaldanahay iga qabta. Warba haddaan qaldanahay, ilmaa daryaal iga qabta. In adeer hal qof hadduu caawa igu xumaado, gabadhu nin xun baa ku aadami kara, mid xun oo qaab daran oo jiifaa jiriq yaqaana oo rag yaqaan aan ahayn. Carruurta Maraykan baa ugu yima, reer Maraykan way daawanaysaan caawa.
Nin baa sideed carruur dhalay, gabar buu ka dhalayaa, sideed way kala tegayaan. Mid sideed haystuu u tegayaa. Markaa sideeddii uu dhalay maalintaasaa ugu dambaysa uu furay gabadhii. Sideeddaanu hadba dhinac u wadaa. Fiiri, mar wuxuu geenayaa Bloomington, maxaa iisoo qora, Mall of America geenayaa, jalaatuu geenaya, xagguu geenaya. War sideeddiisa meeday? Sideeddiisi kale meeday? In adeero, haddaan arrintan Maraykan aan ku arkay waa nooca. Warba haddaa cid kaxaynaysid oo cid meelaha geegeynaysid, gabadhaadi carruurtaadi maa kaxaysatid oo dalxiis yar geesid? Ha, sideedda carruur ee gabadha kuu dhashay maa kaxaysid oo waqti siisid oo carruurta waxa weeye vacation geysid oo meelaha lagu ciyaara geesiisid? Sideed uusan dhalin buu hadba dhinac u wadaa. Markaas ku leeyahay waxaan ahay ciyaalka adeerkood wanaagsan weye. Adeer wanaagsan ma tihid adeer. Beertaa nin baa sii fashtay oo waxa wax ku daadsaday, aduu beertaadi meeda? Markaasaa wiil darabsabooda gabadhii la degaya, carruurta caanaha furka cas wax walbuu keenayaa, adeegyada o dhan buu keenayaa. Bosley soo dhawo, adeegyada u keenaya. Markaasuu leeyahay fiiri, waataan la yaabanaha. War gabadha haddaa idiin sheegaya, gabadha sideed haddaa idiin sheegaya anugu niyo halka mid aan la yaabay gabdhaha Maraykan joogana waxa waa u gardhiganaya caawa halka inaad soo fuushaan wey. Waqti badan marrabo inaan ku jiro caawa. Gabar yar haddaan barto, mid naag baa ordaysa. Hadda fiiri, shafqawow ma ahan, dhunqoys ma lahan, luuqay u daadinaysaa, saaxiib ka fogo ee leedahay. War anu miyaa xunahay? Dadkii daawaday, dadka saaxiibkeela iyo dadka caadi yaqaano, ilmaad reer, su-aal baa idin weydiinaya caawa. Ilaahay baan ku dhaarta gobonnimada kaftanka caawa xataa qof walba waxa bidhaha haddaan iska soo baxno laabta isgelin lahaa. Cudad ku qaad malihi. Gabadha yaraan bartaba mid baa luuqu daadanaysa. Haddii dukaan iga soo baxda mamool ah, markaasaan leeyahay ka fogow, nayaa war ma haysataa, xiinfani ka fogow. Dad baa qabiilo caaya, dad baa meyti caaya, dad baa dumar caaya. Islaamahan daalan ee markay soconayaan isleedahay magaari sideed jeer rogmadaa ee waxa weye Turki intay aadaan baashaan soo ballaaranaya, waxa weye jeebkana soo duranaya. Waa idin sheegaya caaw, waa idinka xishooday, waa idinka xishooday, mar saddexaad baa idinka xishooday. Aniga waqti I don't have any time. Gabdhaha yar baan waqti la qaadanna, waqtigan waa soo qaadatay. Caawa 25 jir ma tihid. Haddaa idiin sheegaya, ama Turkiga aad, ama Hindiya aad, ama xagga aad, waqtigaagi wallahi ma noqonayso. Reality waa idiin sheegaya. Yaa weyda gabdhaha soo qabsada ee gabdhaha yarkaa guurkara. Waxaan isleeyahay Maraykan maxaa gabdhaha guriga ka dumiya? Se wallahi waa fiican yahay. Se wallahiga ciyaalka, se wallahi xooga ma qariyaan. Haddaan barto luuqa isoo diray, abtii islaantii halkaa kuu saarneed bay u kaa didhay, maxaa abtii macaan ahayey? Markaasaan ku yidhi, abti maxay ku tiri? Xiinfani ka fogow. Habrahan daalan baa Ilaahay ugu imtixaamayba. Cilmi walba waa soo sheegeen, wax walba waa soo aqriyeen. Hadda 10kii dambaa la gala. Haddaan idin dareynaa highlanderkan duulaya ee xilliga masaajida baakinada ku jira, inaad yar bal khayr Allah idin siiye, 10kan beri dib noogu dhigtaan. Xiino isoo qabo. Haye, adigu kaale, boss lady, haye, isoo qabaa tiri, kaale haye. Dee korna imaan maysa. Adduunka waxaa ugu dara qofku dhahaya soo qabo, haddana kor imaanayso, dhibaato maaha. Fariimihiin o dhan waa soo gaaray. Maamooyinka waaweyn ee 20 jirada iska dhigaya, ee diracyada turanaya, ee dharka khafiifka qaba, ee markaad gabadheeda assalaamu calaykum tiraada dhahaysa, waryaa maxaa kugu dhacay, aniga iima jeedin miya? Kuwiin waa maasantaha. Gabdhaha shaashada iyo wiilasha qaraacay waa maasanta saaxiib. Waryaa aniga iima jeedin miya? Gabadheedi yaa adhow waqti la qaadanaya. So ajnabi meelaha aadi mayso markay aragto wiilasha Soomaaliya oo la hadli waaye. Ilaan annaga ka imaanaysaa responsibilityga gabadha, waa inaa u sheekeyn kartaa, ka farxin kartaa. Gabadheeda ayadaa ka soo horeysa caawa. Wari aniga ima jeedin miya? Ima aragtid miya? In adeer khayr Allah ku siiyo, kuma aragno. Ha, dirac bacweyna fiir khafiifa, ha, dhar yar baa lasoo xiranayaa. Gabadhaad yartaa waqti sii. Gabdhaha guurka iyo mustaqbalka raba ee Maraykan jooga caawa, ha dhegaysan islaamaha daalan, ha dhegaysan islaamaha qamaarka usoo qaatay, ha dhegaysan islaamaha aad leedahay modelkaygu wey, role modelkaygu wey. Saaxib sultan waan kaa qaaday, sawir soo dhowo. Ha dhegaysan islaamaha aad leedihi modelkaygu wey. Hadda Farxiyo Cabsi waad aragteen oo Siyaaral degan oo ajnabi, nin ajnabi qabi jira caddaan ah baa wixii oo dhan ba intay soo rogtay oo waqtigeedii waayeeda kusoo qaadatay ajnabi bay caawa qamaar yar soo qaadatay.
Markaas heesihii qaaraamiga mar walba hees bay dul saaraysaa. Markaasaa lagu leeyahay gabdho badan oo aan garanaya, my modelkayga 20 jir baad, modelkuuma ah. No way, modelkuuma ah. Model waxaa ku noqon kara gabadha yarka ah ee quruxda badan ee aad isku saaxiibada tihiin oo waxa weye challenge baa la geli kartaa. Islaan 60 jir ah model kuma noqon karto, no way. 30 jirkeeda waxay kusoo qaadatay clubyada waqtiga. Runtaa idiin sheegaynaa, waxay kusoo qaadatay dhallinyarnimadeedii ajnabi inay ku dhex jirto. War ma haddaa qaldanaha, waa qaldantay, isoo qora. Caawo Laylatul Qadrigaan raadinaya, caawa i bilaabanaya hadduu Ilaahay haddaa waalan lahay, waxaa tiraa waa waalan tahay. Naaga qamaar soo qaadanaya 60 jira, ragga Soomaaliya waxay yihiin ha ka fogaada. Gabadha yartaa ee Maraykan joogta caawa ee hasaawaha ku jirtaa ee guurka rabtaa ee mustaqbalka rabtaa, yaan lagugu darin wiilka ninkaad la sheekaysanaysa. Berri markaad aroosiyaan lagaa dhaadhicin ragga Soomaaliya waxay yihiin na ninkaagu saasuu yidhi. Guryo waxa burburin waa islaamo daalan wey, waayo mudul gubta, mudul gubta kama naxo. Islaamahooda goomihii dhammaadeen oo naasi waxa weeye caloosha maraya oo Turki intii laada 22 jir lasoo xiray. Shay kasta celiska kuma fiicna. Shay kasta hadda caawa shaatiga cadaan qabo markuu cusub yahay qiimo leeyahay. Hadduu celis shaygu noqdo, no way, wax qiimo ma yeelanayo. Habraha waa idiin sheegayaa, waa idinku celinayaa oo mar saddexaad baan idinku celinayaa. Gabdhaha yararka ee guurka rabow ee maanta America joogow oo haye Seattle iyo Minnesota iyo joogay stateyadow ee hasaawaha iyo wiil Soomaaliyeed kala dhexeeya oo caawa ballamo badan galow, habraha markaa soo dhigaysatay wiilkaaga ballantaa uga bixin. Habeen baa gabar ii timid, weliga miilaaw ay have waxa wey, weliga miilaaw wey mana dhicin. Gabadhaas waa sheekaysanay, luuqay fariin iga soo didhay: "Abo, talo yar baan rabaa inaa siisid." Anigii waa single ah, marar qaarka waa inaa bixin kartaa talooyinka. Waxay ii tiri ti Minneapolis ba ha reer Minnesota, gabdhaha yarkaa reer Minnesota caawa halkan igu yeer u share gareey. Gabdhaha ugu badan waxay joogaan Soomaalida Minnesota wey. Guurkaaga, mustaqbalkaaga habar daalan ha ku xujeen. Wiilkaa la sheekaysanaysa yaan lagugu dirin. Caawa aan waxay filin gabar haddaan la sheekaysto nabadee. Islaan qaar wadato daalan baa waxay u gelaysaa gabadhii, ay leedahay ka fogo, waxay filin maxaan qabaa ninkaa dhalinyarada kabtanka badan, haasaa waayo yaqaan, nolosha yaqaan. Caawa qoftaan isu dooranay dheed wada aadi karno iyo oran karta caawa markaan kala tagno, alla wiil waxaan la soo kulmay xeen filin loo dhaho oo kaftan badan weligii aan arag. Anna markaan guriga tagay inaan dhaho, alla gabadha caawa Minnesota la kulmay gabar lamid ah oo ka qurux badan oo ka kaftan badan oo ka waxa weeye dhoola caddeyn badan weligay ma arag. Waanaan fiiri. Ciyaal Hindina waa nahay, jeceelada waxaa soo maray. Ma fahmaysaa? Ilmaad mi maqlaysaa? Kee way cadumado makii Dhulbaante? Gabdhaha yararka ee Minnesota jooga, gabdhaha Seattle jooga, kuwa Canada jooga, habrahan daalan 87-dii 9-kii yimid Maraykan, 93-dii yimid ee ku ahaya strong woman baan ahay, ayadoo 30 jir ay timid, caawana waxay ku leedahay 25 jir baa ka jara oo dadka xisaabta yaqaana meeyaan. 1993 waxaa ka jirdhaa 30, markaa 25 bay jirdhay. Caawa maxaa imisaa ka dambaysa? 35 baa ka dambaysa. Isku dar 60. Markaasay ku leedahay aroos walbay taagan tahay, dhar intay soo dhigato. Gabadheeda haddaad la hadasho tiraa "Asalaamu calaykum", wallaahi nabar baa ku yaqaan. Wari aniga waay, aniga ima jeedid miya? Inaad khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, khayr he Allah ku siiyo. Ragga commentiga ku rafanaya ee aan gabdhahooda aan aad u aqaano, gabdha qurux badan qaba ee markay arkaan aan salaamo oo ku haya aniga iga dhex arkay tiimka, halkaasaan ka salaamay. Ragga qaarkood, war ma haysaa Minnesota? War ma haysaa Minnesota? Nin baa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahaa, "Saaxiib, nacala hooyadoodii darbi kusobood ku yaal." War ninka waxaa is leedaha maxaa ku dhacay? Wareyso. War ninkaa maxaa ku dhacay? Maa wareysatid? Raggaan darbiga kasoo boodo dekano badan baana geliseen. Hadda gabdhaha Maraykan jooga anytime qofka doonaa ayaga fura. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taajud baan u socda caawa oo aan safka horaan tegayaa. Gabdhaha Minnesota jooga iyo Seattle iyo baasha, ragga ayagaa guursada, ayagaana fura. Haddaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo dhaarmaa bil Ramadaan soo maa oo 10-kii dambe lagu jiro, caawa aan isku diyaarinay Laylatul Qadriga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha Maraykan jooga ayagaa wax guursada, ayagaana wax fura. Reality dhabtaa idiin sheeganaa. Waayo rag xunoo waxaa jira. Nin baa wuxuu ku leeyahay hadda habeen dhow mid baa qoraal iisoo qoran luuq, wuxuu yidhi no gabadheeda qolkaaga kama dhammaato, commentigay qodhaa, shaashaday kuu qaracdaa, xiriir baa idinka dhexeeya. Xiriir baa idinka dhexeeya. Cabaarnin baa qosliyey. Ninkaa maalin buu arkaa hadda maa qaada ciwaanka hadduu soo bedelo magacii Saaxiib, halkaana kaa salaamaya, waa ay daawanaysaa. Saaxiib, may gabadhaadu waa dumaashaday, qolka way ii imaan kartaa oo gabadhu Africa lama joogo, gabdhaha cunaha qaban jirteen. Gabadhu xor ayada ah, xiinfinayn bay u imaanaysaa. Hadday rabto golofsiya daasanaysaa. Gabdhaha runtaa idin sheegay caawo inaad yeero buufiskii maseerka iska daay rago. War Maraykan waxa u imaanaysaa rag, fiiri, shifti aadi maayaan, naagtooda daba socdaan, meesha u baxdo waa daba socdaan. Inaad dhaqan ma ah oo dhaqan Islaam ma ahayn oo dhaqan Soomaali ma ahayn. Ha gabadhu haddaad bilowd inaad shaki buufsi bilowdid, gabadhaad xataa inaad sii qabtid maahanba. Haddaa idin sheegaya caawo, waa runtaa idin sheegaynaa. Gabadhu Ilaahay baa shal wax isku kiin daray. Haddaad dhaqamo kale ku aragtid, inaad u yeedhid oo aad tirahdid, "Abbaay, saa saa saa," wax tala isku leedihiin, ila xiriir baa idinka dhexeeya. Gabadhu haddaa u bog weydo oo aragto socodka, waa inaad kala tagtaa. Calaf, guurka iyo dalaaqi, wax walba Ilaahay baa baneeyey. Ilaahay wuxuu suuradaha Qur-aanka usoo dejiyey inuu furiinka waxa weeye Ilaahay baa baneeyey. Caawa haddii gabadhu ila qur baa la joogaa, caawa haddaad gabadhu wax ku dhufatay, nabade xabsi baa ku yaqaana 30 sana, 40 sana. Hadda inta dhalinyaraha darbiga kasoo booda xiran oo dhan waxaan garanayaa ilaa 26 dhalinyaraha waa xabsi maray oo qaarkood bond laga dhigay, qaar sanad Siyaar. Hadda ilaa toddoba dhalinyara oo hay ilaa 12 Minnesota, sagaal, toddobiyo 15 oo bond laga dhigay. Caawa haddaa abka gelisaan, kulli sawirada arkaysaa. Ninka dhalinyarada taladaan siinaya caawa, warba haddaad guursanaysid oo aad qurba joogtid, gabar yaro single ah guurso. Talada ninka dhalinyarada siinayo waayo maaha single mother inaan xuquuqdooda aan waxa weeyaan aan dhahayo xuquuq ma lahan. Gabadhaan single motherka xaalado badan baa haystaa, duruufo badan baa haystaa. Ninkii baa laga yaabaa inay isku booqeen, maalintay kala tegayeen, inay gabadha qaarkood, dumar waxaa jira iska xanaaqsan oo ninkaasa laga yaabaa, reality aan sheegaa, iska xun, naxun kusoo adantay, Ilaahay wax ka siiyey. Ninkaasaa laga yaaba cudada dhan ragga Soomaaliya kula dullacdo. Beri markaa isqabataan maxay ku oranaysaa? Ey dhalo, bilaa sharci baa tahay, maanaha hadda lagu soconi kardhaa. Rag badan baa arkaa. Ninka dhalinyarada guursanaya, hooyo iyo aaba gabadhooda wada jooga guurso, ha guursan. Haddaa idin sheegaya, haddaad guuriya mustaqbal rabtaan, hooyo iyo aaba gabadhoodii len 30, 10 sano soo socota ma tegina, bilaa sharci baana. Yaa wey qofka odhanaya maanta darbi kusoo 10 sano kadib baan laabanaya, beri baan laabanaya? Hal qof oo laabanaya naguma jiro. Marka qof walba rajaa ah inuu laabto kusoo aruuso Africa iyo ma jirto. Intuu Trump joogo waa dhamaysanayna annagoo bilaa maxkamada sugayaala. Shanta kale soo socotana annagoo sideedaan sugaynaa. 15 sano xaggaa ku dhamaanaysa, 10 sano. Ee gabdhihii halkaan jooga maan guursanno. Gabdhaha guurka u baahan ee khudaarada ah ee suqaarka ah ee Seattle iyo Minnesota oo hayo jooga ee se wallaahi maan guursanno, ilaan gabdhaheenna wey, annagaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Habar baa ka soo horeysa, I'm strong, saas loo soconaya. Marka baa la saarayaa Minnesota, fiiri, doon baa intii la saaraa lagu leeyahay, fiiri sida arig dubaaxa baa lagu leeyahay, queen hebel Martin inay dhahaan, mataqaana Martin oday dhahaan. Markaan nimid gabdhaha markab saaran baan waddankaan nimid, markabka annagaa ka dejinay dhallinyaradan darbi kasoo booday. Massage baan u sameynay, waa u kala kicinay, beledkaan u shidnay. Wara reer Minnesota way yaqaanaa, soo qora, isoo qora. Doontii intii la saaray meeshii doontii la geen jiray, qof kasta silbiculus walba Minnesota timaada ama state kale ka timaada, doontaasaa la saaraya. Doonta annagaa ka dhignay kulli. Waxaan rii gabdhaheen ma arki karnaba. Dhowr jeer baa noo xanaaqeen, wiilasheennii baad ahaydeen, waa idinku tashanaynay, wiilasha Afrika waa aadi jirnaa ahaydeen. Maanta meeshaa rabteen waxa weeye inaad naga baqdaan ma ahan. Joojiyaan, nin walba qofku heli kara tunka ha qabto, tunka ha qabto. Gabdhaha waxaa idiin sheegayaa, dhalinyarada waxaan leeyahay, warba haddaad guursanaysaan, horta ma lay maqlaa? Ilma adeeryaalo, ilma adeeryaalo, mi maqlaysaan? Haddaad guursanaysaan ama yaa reer Minnesota intiin, yaa reer Minnesota caawa hoos fadhiya 70-ka qof, wax reer Minnesota mid ku jiraa? Reer Minnesota aan la hadlayaa caawa, reer Minnesota aan la hadlayaa, reer Minnesota aan rabaa. Gabdha yaroo suqaara aragtaan, businessyada, malashii, dukaamadii, indhaha fiiri. Markaa mid aragtay, mid kalaa ka daran. Markaa mid indhaha saadhi hadda Siyaar oo kale waxba ma jiraan. Alla reer Siyaar, Ilaahu gargaaro reer Siyaar, saaxiibaday, saaxiibada wax shafaqoowa ma arag. Sexual frustration baa qaarkood ku dhaca dhalinyaradii. Waxay ku leeyihin naag ma aragno, iidoo kalaa la arkaa maanta iidda, maanta iidoo kalaa la arkaa, maanta iidda baa la arkaa. Ragga Siyaar jooga caawa haddaa wareysa, waxay ku leeyihin gabdhihi ma gabdhaha inaad guryaha ku jiraan Siyaar, roobkaa ku badan, magaalo meel la baxbixi karmaa ama shaqada iyo gurigaa loo dhexeeyaa. War ma been baa? Siyaar meel laada malaha, shaqadii roobka, magaaladu waa magaalo roob iyo shaqadaa loo dhexeeya. Ha ma shafqo waa loo baahan yahay.
Horta nafley baan nahay. Nin oran kara caawa dembi ma gelin, Ilaahay baa dembiga iskale. Nin oran kara caawa shafqo ma aragna ma jiro. 3 sanaa Maraykan maraynaa, 3 sanaa Maraykan maraynaa. Waxa weye, nin oran kara maanta shafqo ma arag waa qalad wey. Guurka horta Ilaahay baa baneeyey, kala tagga Ilaahay baa baneeyey. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro Minnesota ugu badan, dhalinyarada niyo gabdhaha guursada, qofka isfahantaan guursada. Waxa weeye, ha oran waddankan waan ku laabanaya 10 sano soo socota. Cid laabanaysa mana cidda yaa wey cidda 10 sano kadib laabanaysa? Ii sheegay maadeeryaalow, 10 sano soo socota yaa wey? Trump intuu jooga annagoo bilaa sharci baa ahaanayna, ogaada. 3 sano soo socota haddana Biden baa waxaa imaanaya, Dimuqraadi baa imaanaya. Haddana 5 sano haddana waxaan galaynaa hor leh ilaa 2032-da waa isjiidanna. Caawa 26-kii, 6 sano soo socota. Ha, guurka waa loo baahan yahay. Ilmaha reer Maraykan waxaan idiin sheegaya, gabdhaha Maraykan joogan waa fiiriyey, waa smart, waa ku salaamaysaa. Ha, may ha ragga dhow kuwa mid ha. Horta niyo gabdhaha caawa taladan siinaya gabdhaha yararka ay guurka iyo mustaqbalka raba ee dhegeysta islaamaha daalan ee ama qaarkood ajnabiga soo qaban jiray ee markii Ramadaanka la gaaray qamaar yar qaadanaya. Talada ugu wanaagsan aan gabdhaha siinaya waxaa ka mid ah: weligaan ayaa lagaa dhaadhicin, model iisa kuu noqon. Islaamo badan waxaan arkaa gabdhaha comment ka bixinaya, "Alla modelkayga, alla jah my model." Kuuma ahan. 60 jir wey, 30 jir bay waxay taagnaan jirtay clubyada Seattle iyo Minnesota iyo ajnabi baa qabi jiray, waqti fiican la soo qaatay, way soo raaxaysatay. Ilaahay baana cadaabkii jannada haya. Caawa waa toobad keeni karaa qofku, balse adoo gabar yar ah oo mustaqbal raba oo ayatiin raba oo guur raba, caawa haddaad tiraada model, waxaa model ku ah gabadha kale, challenge la gal gabadha kale quruxda badan. War haddaan qaldanahay isoo qora, waa qaldantiin dhaa. Caawa haddaan qaldanahay, ilma adeeryaal, waa qaldantiin, isoo qora. 60 jir habar ah bay leedahay my model, alla habarta waa jeclaa. Ma jecli. Seattle bay waxay taagnay clubyada Minnesota oo Ohio joogtay, dharkay dhigatay, waxay oran jirtay strong baan ahay, ajnabi baa qabi jiray. Caawa dib bay noogu soo laabatay. Waa Ilaahay baa qofku hanuunka iskale. Qamaar yar bay soo qaadatay. Ragga Soomaaliya ka fogow, xagga ka fogow, bababababa, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ragga Soomaali waa aabbaha, waa walaalka, waa kaa dhashay, waa kaa guursanaysa. Waxba yaa lagaa dhadhicin. Gabdhaha guurka rabow ee mustaqbalka rabow ee maanta waxa weeye islaamaha dhegaystow, weligiin saas ahaanaysaan beri ka maalinne. Runtaa fiican. Gabdhaha guurka qurbaha yaa burburiya? Gabar yaroo qurux badan baa arkaysaa lagu leeya waa garoob. Warba isoo qora, yaa burburiya? Islaamahaasaa burburiya. Na war mays. Caawa anu gabadhaan la sheekaystaba hadda weli waxba ma hayo, single baan ahay, cidnana lama sheekaysto. Gabadhaan barta waxaa waa laigu daraya, habraa igu daraya Minnesota jooga iyo Seattle iyo xinfrin ka fogow bababa. Da maxaan qabaa ninkaa kaftamaya? Gabadha caawa is aragno, Ilaahay wax isku keen daro, casho haddaan wadaadno, ka qoslaysiinaya, u sheekeynaya, aan oranaya markay iga tagtaan oranaysaa, "Xinfrino, I have never seen qof kula mid ah, wiil kaftan badan, dhoola caddeyn badan." Fiiri, gabadha waa inaad ka qoslaysiin kartaa, waa inaad kala kilayn kartaa. Anna markaa iska tag waa inaan oran karaa, "Unu gabadhu maxay ahayd ba, unu gabadhu," inaan ka sheekeeyo wey, aan dhaho aniga nafteeda la sheekaysto qolkayga markaan tago iyo jorrigay. Islaam baaba kugu daraysaaba subaxii oo qumayaa oo meela ka timid aan la aqoon. Maya, ka joog, ka joog. Ha, waa sharcigu kugu raadinayaa. Nacala sharci iyo shaydaan buu ku yaal. War waxba ma nacladi kare, Ramadaan wey. Sharcigu raadinayaa saasay oo kale saaxiib. Gabdhihii yaraa waxay ku leeyihin sharci, sharciga inaad Ilaahay baa bixiya, sharcigu Ilaahay baa bixiya. Ilaahow sharcigaa noo sahal. Caawa 10-kii dambe, Ilaahow gabadha yaraan la sheekaysanaba, Islaam baa soo boodaysa, saa u soconaysa barida oo Turkiya intay aad Hindiya. I'm strong inaad armatihid. Gabdhaha yarkaa nooga daa beentii khiyaarigii. Turkiga iyo Hindiya intii la aado oo baal fake lasoo samaysto baa lagu leeyahay I'm strong. Ha, hadda gabar yar baan la istaagaya markaan molasha u baxa. Fiir adigu, gabdha yar baan iska salaamaa, gabadhaa salaamo, habar baa ka daba. Hadda habeen dhaweed gabar baan iska salaamay, waxay tiri, "Xiina waa ku aqaanaa." Ah, maan ku yidhi, "Laa xawla walaa quwata, abba soo dhawo." Ha garanta waxba maa big deal ma ahan, waa jecel iyo maxabo weeye. Qofka walaalka Soomaaliyeed ah oo aad waxa uu u qabtid, qofku yidhi waa ku taageeraa oo saaxiib in badan baa iga qoslaysay, waqti fiican baa mugti. Waa inaad qofka oran kartaa, "Abba, thank you." De qof saa ku yidhi, adna haddaad tirahdid waxaa noqonayaa baashi waa laga fiican yahay, weji qaamus lama noqdo. Markaas islaam baa intay ka daba tagtay, wallahi ayada ii sheegtay, way soo wacday baakinka Karmel wey. Intay islaam ka daba tagtay tirnaayaha, "War ma haysid, maxaa dhacay? Ka fogoobay tirkaa."
Islaam habro baasha gabdhuhu caaya. Markaasi gabadhan smart bay tiri, gabdhaha ma caaye, habraha daalan ee gabdhaha guryahooda burburiyey buu caaya. Landheer landheer dhala gabadha halkaana kaa salaamaya, way fadhidaa inaad hore way fadhidaa. Waxay tiri gabdhaha yararkaa ma caaye, habraha daalan ee guryaha burburiya gabdhaha yararka ah. Waxa weeye Burciid muxuu yidhi? Islaama dhilmadiisa uma oran karo kelmadda Ramadaan wey. Ilma adeeryaal, gabdhaha guurka rabow ee qurbaha joogow ee mustaqbalka loow ee hadda soo kacayo ee halkaa markay marayso jirkeeda muuqanaya, dharkay qabta ka muuqanaya, dharkay qabto, cabaayadda qabto, jirkeeda halkaa markuu maqlayo waa waxa weye waa ka muuqanaya. Waqtiga idinkaa iskale. Haddaad xariif la socotid, haasaa idinka dhexeeyaan, yaan laguu darin sharciga kuu raadinaya. Sharci ma bixiyaanba. Gabar Maraykan joogta caawa sharci ma bixiso. Ha, caawa gabar Maraykan joogta sharci ma bixiso. Haddii sharciid qaadanayso, haddii la oran lahaa gabdhaha Maraykan jooga sharcigooda bixiyaan, do you think inay sharci laan dhici lahayn? Ila nin walba gabar ma waayeen. War ma beenba? Gabadhaa tunka qabato in adeertaa maada weydeen, balse gabdhaha Maraykan jooga sharci ma bixiyaan. Gabadhaa baratid waxa lagu leeyaa xinfin darbusabood wey, sharciga kuu raadinayaa. War gabdhaha yararka ayaa u maqan, soo berri ajnabi raaci maayaan. War gabdhaha yararka caawa soo arkay, habeen hore arkay, saa dambe arko, beriyaa guursanaya. Wiilasha darbi ka soo booday wiilashoodii ahaa. Islaamahan moogtahay, islaamahan abaal ma lahan. 2 sano winterkii hore massage saasaan u rifeena, fiiri massage basementiyada. Hadda ice baa timid, ciriiri baa dareemnay, buuq baa jiray, guryaa la galay, qaar Canada u carareen, qaar isteedyo kale aadeen. Habar kasta waxay ku leedahay ciyaalka darbi kasoo booda dahabkii xadaan, midii qabi jiray dahab ku xaday. Inaad dahab ma haysataane, bulkaatigu qaatay dheh. Hadda fiiri dahab payment ah, fiiri nolosha dhan baa payment. Ha, ciyaalka darbi kasoo booday waa iska ilaaliya, waa tuuge. Anu inta halkaa imaado ma oran karo dadka Maraykan jooga waa tuug, igama suurtoodo. Idinku dad quna oo aan nasab ahayn oo aan gob ahayn oo gabdhahooda duruufaha ugu shaqaystay, dhalinyarada duruufaha uga shaqaystay, lacagay siin waayey, ice ugu hanjabay, gacanta u qaadeen, kadib adiga lagu xiray. Waxaasoo dhan waa ognaa Minnesota. Anugu boorkaasi ugu horreeya aan bilaabi iidda kadib baan bilaabaya, ilaan saxafi horaan ahaa. Gabadha shanta gabdhood ugu horreeya waa saddex ka mid ah waa reer Minnesota wey. Laba gabdhood waa waxay joogaan, laba gabdhood Seattle bay joogaan. Wareysiga ugu horreeya aan bilaabi doono hadduu Ilaahay ku idmaayo iidda kadib, waana boorkaasiga ugu horreeyey aan bilaabi doono. Labada gabdhood Seattle iidda Minnesota imaanayaan. Seattle iiddu taagtaag badan baa ka jira, orderka xanuunka qaadanaysaa, farxad ma lahan, gabar yaraa la qoshisho ma lahan, gurigaaga galaysaa, ciid iyo cuqdad baa qaadaysaa. Reer Seattle isoo qora, reer Seattle iidda xaggee aadaan? Reer Seattle iidda xaggee aadaan? Iidda reer Seattle iidda xaggee aadaan? Iidda miyaa wax laga bedelay? Reer Seattle roobkaa iskaga badan magaalada. Wax reer Seattle, Seattle xaggee iidda aadaan? Soo centerka meel aadan ma laha. Fiiri reer Seattle, soo centerka caddaan baa u tagaysaa, gabar yar qurux, fiiri gabar yar Soomaaliya iska shafqabow oo roobka fiiri arki maysid. Gabar walba orderkay qaadanaysaa, guryahay galaysaa. Rag hadda dhalinyara Seattle jooga halkaan ka salaamayaa. In adeer haddaad adu wax dhacsan karin waa dhibaato weeye. Wuxuu ku leeyahay saa indhihii baa naga dhacay. Hadda Minnesota, hadda Karmel, hadda markaad tagtaa mallasha, gabadha keliya saa kuu dhaafaysa, barida ruxaysa, inta saa kuu dhaafaysa, intaa yartaa rag baa wuxuu ku leeyahay waa nafisnaaba, intaa waa nafis weeye. Seattle waxba arki maysid, Ilaahay baa ku dhaarta, xataa dirac arki maysid. Bellevue Mall, war mall ma ahan waxaan ka hadlay, fahma. Mall caddaan jooga maxaa indhaha kaga qaadaysaa? Wallahi shay kasta wuxuu intuu asturan yahay uu qiimo leeyahay. Caawa naag qaawan oo horteeda hadday soo mardho naaskii dabada ruxaysaa caddaana, wallahi saa uma fiirin karo. Balse markay gabar cabaayad qabto, gabdheena Soomaaliya asturan, markaa dareen baa qaadaysaa. Ilaahay wuxuu asturnaanta waa shay qaaliya wey. Shayga wuxuu ku fiican yahay dhadhamayaa markuu asturan yahay. Reer Seattle halkaan idinka salaamayaa. Waa ogahay iido badan baad soo dulqaadateen. Rag badan waxay dhaheen maskaxda biyo dhiig baa nooga furmi lahaa saaxiib, sexual frustration baa nagu dhacay. Gabdhihii lama hadli karta, gabar 16 jir ah iyo gabar waxa baasha. Markaasaan ku niyo gabdhuhu idinka waa idinka qaldan yihin. Ilan gabadha aan waa dumarku inay wax bartaan, in dumarka adaa nin raga waa inaad waa shukaansan kartaa. Bemba gabadha waa inaa haysaa la samayn kartaa, waa inaa indhaada ku badan kartaa. Gabdhuhu waa gabadha oran kartaa inaad wejiga ugu yaalla xagga ku arki jiray. Sheekada halkaas ka bilaabanaysaa. Hadda fiiri, markaas leedahay abo ma aqaan magaalade waagaan waddanka nimid baa. Fiiri, wax yar baan idin sheegayaa, islaamaha waaweyn waa kaarta badan yihiin, ogaada. Waryaa, waryaa, wiil, waryaa, wiil, waryaa, miina Cabdi Cabdilaahi baa tahay? Waryaa, ma Kismaayaa joogtay? Ma Garow waa joogtay? Ma Hargeysa mise Xamar? Hadda fiiri, waa benguur wey, ma Buulo Bardaan joogay, waa fahansana waxay rabto.
Wallahi may wiil baa ila ekaatay, maasha Allah. Ma addaa timi waddanka? Hadda fiir, give me your number. Ognahay gabdhaha waa maamooyinka, balse gabdhuhu gabadha intay kuu timaado kuma oran karto "Abo, nambarkaaga sii." Gabadha waa in adu aad shukaansan kartaa, gabadha waa in adu aad raadin kartaa, gabadha waa inaad waqti la qaadan kartaa. Islaamaha waa u ducaynaynaa, hooyooyinkeen ee maryaha soo tuurtay, xaflad walba taagan, ee cabaayadda, baatiga, kabahan dhaadheer soo qaadanaysa. Gabadheeda haddaa "Asalaamu calaykum" tirahdid, "Abo fiican, see tahay?" markay ku tiraahdo, islaantu halkaas soo boodisi, ha naclad baa ku dhashay, aniga ima jeedin miya? Waay gabadheeda ula hadlaysa. Alla Maraykan baa waxaan aragnay, waa iska daayay aroos dambe iyo xaflad dambe inaado. Aniga ima jeedin miya? Halaajada qiyaasayaan gabdhahan. Waxaan rabaa in adeer gabdhahan guurka soo marin, gabdhaha yarka suqaarada. Seattle mall sida Karmel oo kale ma lahan. Hadda Karmel haddaad tagtay, dee 10-ka dambaa lagu jiraa, sooma? Karmel haddaad tagtay caawa oo kale, iidii jaamkii ama daba ordada kugu dhacaysa ama naasa kugu dhaco. Rag baaba nafis waxay ka aadaanba inay Karmel gabdhaha yarkaa quruxda badan iska soo daawadaan. Seattle la arki maysa mall ku yaalla oo gabdho imaanaya. Waxaa lagu leeyahay South Central, South Centralka caddaan baa dhooban. Fiiri, ma indhaha wax kaga qaadaysa caddaan waa ilaa moogta. Inaad hor mid baa idin sheegayaa: Minnesota gabdhaha yarkaa guurka raba, ee mustaqbalka raba, ee hasaawaha raba, ilma adeeryaalo, guurkaaga Cabdullahi waa soo gelgelaysa caawa, soo dhow. Ilma adeeryaalo, gabdhaha waxaan u sheegaya caawa, islaamahan waqtigooda soo qaatay ee falaateetiin ahaa ee caawa gurigii la dhiso. Caawa ana waxay firin haddaan guri dhisto, weli ma hayo. Reer Minnesota miyaa gabadheeda oo ahaaya masiyaar ma aqaan, Ilaahay baa yaqaan. Ee 10 sano soo socto ma laabanay anu, iyo 15 sano waa de sharci ma hayo. Dowladda hadday dhacdana 10 sano soo socto qof sharci qaadanaya ma laha. Ilaahay xaggiisa wax walbaa ka qoran yihiin. Ee haddii xataa lagu siiyo qof baxay ma laha, ila wax isku aadamo ma lahan. Balse gabdhahan yarka ayaa guursanaya quruxda badan. Gabdhahan guurka raba ee Soomaaliyeed aan guurka soo marin ee maanta Minnesota jooga, Seattle jooga yaa guursanaya. Gabadhaa guursatid baa islaan baa ordaysa, ka joog. Habeenooda hadda Karmel gabar baan islaamnay, abo seeta xinfani waa ku taageera, baakinkaa looga daba tagayba. Habar habra dad baan Karmel waxaa yimaada habra aan xataa fiiri shaqaan ku lahayn, saasay kormeer kormeer saas u wareeganaya sida diyaaradda xabashidii. Nayaa nama taqaanaa ninkaa tiriya ninka habruu caaya, anu ma habar ba caayi karaa? Markaas tiri habraha ma caaye ee gabdhaha yar, gabdhaha yar ma caaye. Waxay tiri gabdhihii nu caaya. Markaas tiri gabdhaha ma caaye, habraha buu caaya. Karmel haddaan gabar yar la istaago, ila qasasho abuxiina seeta gareeyo, islaam baa ka daba tegaysa. Waxyaalaha hadda Ramadaan ku arkay wey, ilaa ma ogtahay anuu iska qamiiska qabo, iska tusbaxay iska wataa, okyaalaha iska wataa, habar baa ka daba tegaysa, leedahay naya na balaaya kugu dhacday, ka carar ninka. Gabadhaas waa taageeraya, gabadha halkaasaan ka salaamaya, gabar fiican bay naada soo dhowo. Gabar yaroo waxay ahayd balaaya aan jeclahay, waxay tiri gabdhaha yarka ma caaye, islaamaha daalan ee gabdhaha yarka mustaqbalkooda guryahooda burburanaya buu runta u sheegaa. Hadalkaa fiirsada. Waxaa idiin sheegayaa gabdhaha yarkaa guriga rabo. Aniga guri ma gelin, single baan ahay. Gabadhii arjigeeda wadata waa caadi, diyaar baan ah. Ha ina adeero, midbaa waxaa idin weydiinayaa haddaan qaldanahay qabta. De gabdhaha hadda hoos fadhiya, gabar ka hor imaan karto, qodob hadalkeeda qodobkeeda qaadan karta ma lahan. Gabar codkara ma jidha miya oo reer Minnesota ah oo ila hadli kartaa? Gabadh yar haddaa shukaasitaa tiraadi, mid baa soo boodis, waxay ku leedahay sharci buu raadinayaa, naagaha ka fogow. Habar baa soo boodisay. Waa habrii aan 2 sano ka hor intaan qabanay, masaajka u samaynay, madaxa u bixinay, ee dhahan wiilal ka fiican maar isnaabyada waxaa ka socday sanadka hore iyo dagaaladii. Habarta keliya saa loo xambaarayo, la dabagedinayo, naagta kale naagaha kale ugu faanaysa. Anigu wiil yaroo darbi kasoo boodaan helay. Wiilasha darbiga kasoo booday waa ogaadeen abaalkooda, waa ogaadeen. Waxa weeye gabdhihii yaraa bay ku direen, mustaqbalkii bay ku direen. Ah, sharci buu raadinaya kuley. Hadda taa fiir ifka caaw, gabar yar haddaan la sheekaysto, luuqay u galaysa, waxay leedahay xinfirin ka fogow, sharci buu kugu raadinaya. Dadka noocaasa bal ka warrama, dadka noocaasa ka warrama. Dadka noocaasa ka warrama. Hal gabar oo ila hadli karta ma lahan miya? Gabdhaha yararka ay ku haya islaamahan qaarkood ajnabada soo fureen ee soo baaba'ay, ee 20 jir suuqa ku gashay, ee 50 jir kaga soo laabatay, modelkuuma ah.
Alla may modelkay hayse qaaraamay saaraysa may. Haddaan idiin sheegaya, modelku ma ah. Waxaa model ku ah gabadh yartaa quruxda badan ee guurka rabtaa, ee mustaqbalka rabtaa. Challenge waa la geli kartaa. Islaan 30 jir, 20 jir beerta ku gashay yaa soo qabtay. Soo dhowo, anytime bisa qarxinaysaa tan.
Waa haysan tahay friend.
Ida gabadha yaraan barto, maxaa luuq ugu daada?